Baan idin yara shidi lahaa, laakiin xoogaa gaadhiga rikoodhkii baa naga xumaaday oo gaadhiga waa bilaa heesee. Meel kastaa joogtaan, fiican tihiin. Dabcasar wuxuu yidhi telifonka adoo live ku jira haddii tuuga kaa qaado live iyo adiga waa laydi waaya iyo telefonkaba. Marka waa inaa markaad dariiqyada maraysaan, live gelaysaan, aa iska ilaalisaan. Calaa kulli xaal, maxaa la idhaahdaa, newska aan maanta idiin wadaa wuxuu yahay aaladihii waa soo bateen, internetkii iyo Facebookii iyo maxaa la idhaahdaa, YouTube iyo WhatsApp iyo Viber. Laakiin newska ugu fiican iminka ee jira wuxuu yahay Facebook iyo waxaa islaayay YouTube. Waxay dhan wuxuu yidhi cilaaqaadoo naga dhexaynayaa ma jirto. Waxaa kaaga sii daran intaas, Facebookii wuxuu yidhi aniga adi isagoo YouTube uu yahay lacag oo YouTube uu lacag yahay, maxaa aniga lacagtayga diiday? Hadda YouTube, Facebook waxaa laga dhigayaa lacag. Waxaa kaaga sii daran qoraaladii wixii la jabsan jirayna waa la joojiyey. Waxaa kaaga sii daran Facebook la xadi jiray waa la joojiyey. YouTube-kii ayuu isku xanaaqeen, xoogaa masayr baa ka dhex dhacay. Hadda calaa kulli xaal Facebookaaga, walaal madiga eragaamsin Facebook hadda calaa kulli xaal haddaad qoraal adigu aad leedahay, haddaad anigu qoraal soo qoro oo Facebookayga dhigo oo qof iga copy garaysto, automatically buu hawada uga baxayaa. Video haddaan soo duubo anigu oo videogaasi qof kale qaato, automatically baa hawada looga saaraya. Calaa kulli xaal ma jirto waa copy garaysay iyo waa qaatay iyo sawir aad leedahay iyo waa qaatay, waxaasoo dhan waa la joojiyey. January bay bilaabanaysaa. Video lacagna waa laga dhigay. Videogaaga intii daawatid sida YouTube-ka lacag baad ku helaysaa. Haddaa videoyo dee dadka inta badan liveka soo galo waaba taajirayaan iyagu. Dabcasar iyo Maama Malyuun iyo 90-kaba iyagu waa taajirayaanba, sababtoo mar walba live ay ku jiraan. Marka saasa good newskaasi hadduu soo dhacay, maalmahanuu soo dhacay, intii ogeydna waaba iska ogeyd, inta aan ogeydna iminka ogaada. Saasay isku dubariday, saasay isku noqotay. Aaladihii waxbaa la jabsaday oo dambe iyo Facebook baa la jabsaday iyo Facebook baa nalaga jabsaday dambe iyo profilekaygii baa la jabsaday. Ma dhacayso dib Facebook laydinkama jabsanayo. Qoraal aad leedihiin dib looma qaadanayo, sawir aad leedihiin dib looma qaadanayo, video aad soo dhigateen dib looma qaadanayo. Internetkii saasuu kusoo ururay, waana laga taajirayaa. Dabcasar iyo Maama Malyuun baa ka taajiraya iyo asxaab kale ayaa ka taajiraya. Anigu inkastoo aan livekaba u badnayn oo live badanba aanan soo gelgelin oo aan liveka jeclaynba, video yar waan soo duubaayo, waa iska soo dhigaa, laakiin live badan oo too much oo 90-kaba aan soo taaganayay ma jeclid. Kaaga sii darane, haddii aad xoog u isticmaashid Facebooka ama liveka, xanuun maskaxiyana dadka ku dhacaa. Xanuunkaas dad waalan baad arkaysaa, moogtahay? Maantana waxaad daawanaysaa dad waalan, qof waalan iyo wax maala yacni. Marka dambe iyagun baad iska noqonaysaa, automatically caadi baad u noqonaysaa haddaad Facebooka badsatid. Sug, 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 daaqadan iska xidhayaa. Waxaan arkay qof dad soo warwareegaya oo telefonkayga iyo aniga igu soo warwareegaya. Riski baan bagal gaaray. Calaa kulli xaal saasaan idiin sheegayaa dadka Facebooka isticmaala, dadka liveka isticmaala, dadka YouTube-ka iskale. YouTube-na waxaan ku idhi iminka hal heesoo hadda qofka YouTube YouTubekiisa wax soo gashto, January wixii laga bilaabo xaaraan bay tahay, lama qaadanayo. Awal waxa lacag baa lagu shubi jiray oo YouTube-ka lacag baa lagu xidhan jiray, laakiin hadda ma jirto. Automatically buu wuxuu iskugu xidhayaa copyright. Facebook January automatically copyright. Arrimahaasa soo kordhay, saa waa inaa ula socotaan. Saasaan wada soconnaa haddii Ilaahay idmo.